War saaxiibayaalow, maxaa qaldan? Shaqadii la rabay in Mbappe uu qabto, Lewandowski qabanayo. Yani Mbappe maadaama argagax maadaama uu yahay oo balaayo uu yahay oo weerareen mucjiso uu yahay, shaqadii uu rabay marka inuu Mbappe qabtay, Lewa ba qabsanayo. Mbappe yaa hadda shacab noqday, halka Lewa uu noqday waaweynka. Lewandowski, warniyo Hans Flick ciyaartooydan muxuu ku sameeyey? War Lewandowski sanadka hore qabowga ahaa, inkastoo Lewandowski sanadka hore gool u dhalinay, haddana Barcelona sanadka hore boojar ahayd. Macalinkan muxuu soo ka dhigay? Raphinha oo a ogeedeen oo xitaa Barcelona soo joogo booskiisa raadinaysay, aaba wuxuu noqdaba El Capitano. Hadda saa lagu faanaya, saa wuxuu noqdaba mucjiso. Hans Flick Tahliil ma dabal ma bisaas ka marsa kooxdan? Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa dhacaya? Barcelona markay imaado horyaalka inaba caadi maahan, oo awoodooda inaba caadi maahan. Hadda saanay xulka ku aadeen ciyaartooyda Barcelona international break saan hadda lagu aaday. Cid Barcelona u dhawaat waa laayahay. Hans Flick mentalitygiisa igu soo orod maahan. Wuxuu rabaa marka inuu ninka ama horyaalka inuu qaadan ninkan ciyaartooyda qaabka u diyaariyey, ciyaartooydan guusha u ooman, ciyaartooydan goolasha dhalina, ciyaartooydan caawina. Raphinha 100% Lewandowski markiisa hore uu khatar ahay, laakiin Raphinha waxa markuu ninkan imaaday macalinkan, wallahi ninkan macalinka waa bedelay ciyaartooyda, ninkan waa bedelay. Hans Flick mucjiso waaye. Maalinkii Laporta iyo Deco maan lahaa ama maamulka Barcelona maalinkii ay doorteen in macalin uu u noqdo Hans Flick, waa maalinkii qaateen, waa go'aankooda ugu saxsanaa waaye. Ninkan qarash badan kooxda ma gelinin. Yani waxaa waaye hal Olmo dalbada waa loo keenay. Ciyaartooydu inta qaar wixii kaleeto oo u baahnay, sida Garcia kale. Garcia sida caadiga ah Xavi uu iska buriyey oo waxaa amaha isaga diray Xavi iyo wuxuu yiri adi Garcia iska joog yiri, ma iga daraysid. Ciyaartooydii Xavi uu soo saaray iyo waxyaaba kale isku toosistay, ciyaartooydii uu pressure saaray, dadaal badan oo geliyey, juhdi oo geliyey, waa kana maanta qaabkaan uu soo saaray. Ninkan inaba caadi maahan. Ninkan horyaalka kaliya hal kulan misaa laga badiyey, inta kale ninkan waa guuleystay. Ninkan inaba caadi maahan. Xitaa Barcelona ilaa hadda bareja, xitaa ilaa hadda Barcelona weli maysan galin. Guul, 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 guul. Barcelona waa ilaa hadda Barcelona caadi maahan. Hadda ciyaartooyda Barcelona iyo macalinkooda, xitaa taageerayaasha ragga iskalsooyin. Marc Andre Ter Stegen dhaawacmay, weli looma hitinoy. Olmo dhaawacmay, weli arrinta waa socotaa. Ciyaar qof kasta ilaa hadda dhaawacmooy, weli Barcelona howsheeda waa socotaa. Maalinlahaas markii Barcelona laga badiyey, wuxuu yiri anaga dhan waxaa, Hans Flick wuxuu dhahay, anaga dhan waxaa haysanaa yiri saddex dhaxa bis haysanaa yiri, daafac dhaxana hal daafac bis haysanaa, inta kale ciyaartooyda waa naga dhaawacay yiri. Markaa baarna saxay noqoto. Markii xaqiraad hadda laga tago, yani ani Hans Flick imaana markii la waabaya, waxaan Hans Flick yani kubadiisa iyo Barcelona ma iskeeni doonto. Hadda Barcelona yani kubadeedana waa okay, qaabka kubada u baastamaan okay waay, kubadashada okay waay, weerarkooda inaba caadi maahan, mentalitygooda guusha inaba caadi maahan, goolasha dhalina inaba caadi maahan. Ciyaaryahan kasta wuxuu isku day inuu booskiisa uu difaaco. Weliba ninkan Hans Flick la yiraahdo, ogow dhaawacyo inuu la kabsaday, yani dhaawacyo fara badan ninkan inay galeen uu imaanayo. Ninkan De Jong iyo Araujo iyo Gavi iyo Pedri iyo systemkaas dhan waa dhaawacanayaan. Olmo xitaa hadda waa la keenay, waa sii dhaawacmay, inkastoo Olmo labada kulan soo socota diyaar yahay. Marka ninkan howlgalka ugu weyn ninkan hadda uu ku duulayo waxaa waaye waa ninka la yirahdo Lewandowski iyo Raphinha iyo Yamal waaye. Sidoo kale Lamine maanta xataa Yamal waa iska xanaaqsanaa. Yamal labadii kulan ugu dambeysay bandhig fiican Yamal ma hayo oo xaaladiisa waa adag tahay. Waxaan rajeynaya labadii kulan ugu dambeysay Yamal ma uusan caawin, ma uusan dhalin. Mar hadda aan ku arkaya keedka, kursi keedka ee aad wejigiisa isku bedelay oo aad u xanaaqsan, xataa asxaabtiisa lamuusan hadlayn. Marka Barcelona sanadkan inaba caadi maaha. Hadda marka Barcelona saanay ku baxeen, markay soo laaban doonaan ani Hans Flick markaas u qiraa, waana sheegay maalinlaxaas. Wuxuuna u ciyaari doonaa Bayern Munich iyo Real. Labadaas kulan aan Barcelona fiirina oo u fiirsana habeenkaas. Hadday labadaas kulan Barcelona badiso, Barcelona sanadkan koox cabsi badan waaye, faraha ka qaad. Laakiin haddii ay aragto Barcelona labadaas kulan laga badinayo, wax jugjug meeshaada joog leh. Barcelona ilmahan ay ka adag tahay, waaweynka waxay tiris malaha. Marka labadaas kulan ha lagu fiiriyo. Marka Barcelona caawa waxay ku badisay 3 gool iyo 0. Marka waxaan rabaa in caawa qaabka wax u dhaceen aan ku sharxo. Haddii marka aadan muuqaalka la garay, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani leewan barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto, waa mahadsan tahay. Barcelona caawa saddex gool oo degdeg ah ee dhalisay, waxaana u dhaliyay Lewa u dhaliyay daqiiqadii 7aad, daqiiqadii 22aad iyo daqiiqadii 32aad. Lewandowski waxaan rajeynaya inay tahay hat-trickiis ugu horeeyay uu ka dhaliyay liiga. Ninkan inaba caadi maahan, waayo Lewandowski gool, gool, gool u dhalinayo. Shantii kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu dhaliyay sideed gool. Waa Lewandowski haddana xoogaa da' waa ogow. Villarreal wuxuu ka dhaliyay laba gool, Getafe wuxuu ka dhaliyay hal gool, Osasuna waxba kuma soo dhalin, Young Boys wuxuu ka dhaliyay laba gool, Deportivo Alavésna wuxuu caawa ka dhaliyay gool gaaray ilaa saddex gool. Soo marka ninkan Hans Flick waa u riyaaqay, bandhigiisana waxaa inaba caadi maahan. Weliba ninkan waa laga yaaban yahay, waxaana ninkan loo badin doonaa in ninkan sanadkan uu goolinta qaadaaba. Mbappe habeenka uu labada gool ilaa ma xasuustaa rigoorada ahay, weliba labadiis gool ugu horeysanaysa amalina. Wuxuu dhahay yani waxaa la goolasha caawa dhalis, ugu dambeyn gool dhalis kabar. Wuxuu yiri aniga yani hadda mu yani labadan gool bis kuma ekaan doonto, waxaan rajeynaa inaan gool badan dhaliyo. Ninkii waaba yaaban yahay, wax gool ama dhalinayo. Real systemkeedana waa qaldan yahay. Waxaa waa Vini kubadda saas ka haysta keligiis.
Rodrigo xitaa macmaha shaxda macalinka ku waray, Rodrigo waa iska fariisiyey labada kun oo Rodrigo kadaal la keenay. Mbappe waxa waa Mbappe la yaqaana ma ahan. Real waa isku dhex qasan tahay, isku cakiran tahay. Marka Mbappe waxa waa nasiib wacan leeyahay kuley. Marka caawa nin kale waxaa jira ammaan mudana jiro oo la yiraahdo Raphinha. Raphinha caawa laba gool uu ka caawiyey Robert Lewandowski. Kulanka ugu dambeeyay gool u caawiyey. Maalin walba cunigan ama Raphinha ama waa dhalinooya ama waa caawinaya. Midaasna ogaada, ma ahan mid Raphinha loogu bartay. Weliba intaas kali miya? Waa may. Raphinha seasonkan 11 kulan uu saftay, 12 gool uu kulug yeeshtay, caawin iyo gool marka laisku daro tartamado dhan. Bal fiiri, Raphinha waa qofka ka hadlayo. Waxaa og tahay in Barcelona ninkan uu joogo inay raadaysto Rafael, ninkan Barcelona ay ka doorbiday, ay raadisay, waa ku fashilmatay. Maxaa la isheeg, yarkan kaleeta isheeg oo Spain u dhashtay oo Barcelona diiday, ku adkeenay, Williams ee Barcelona waa diiday. Wuxuu tusa Barcelona inaysan kooxdiis u baahnayn player kale, isaga is saari doono mas-uuliyad weyn. Marka Capitano Raphinha waa u kala kacsan tahay. Weliba ninkan hadda Barcelona, yani Barcelona hadda waxay ka maarantay in hadda player kale ay raadiso. Hadda Raphinha oo jooga xitaa hadda waxaa ninkan uu sameynaya, waxaan u malaynaya, wallahi waxaan u malaynaya Rafael seasonkan ma sameynayo, ma sameynayo, maxaaba maba sameynayo waa malaynabe. Waa soo baari doonaa kolley, adinkan iga soo hubiya. Wuxuu ninkan Raphinha sameynayo, Rafael Leao ma sameynayo ee ay doonato Barcelona. Sidoo kale Williamsna ma sameynayo. Raphinha mas-uuliyad weyn uu ninka saar. Weliba ninkan inta badan waa u fiirsadaa Barcelona haddii laga badiyo ama bareeja gasho, keligiis uu iska ooyaa. Ninkan waa nin aad u jecel guurda, waa nin aad u jecel guusha, waa guuldadana neceb waa. Marka Raphinha sanadkan waxaa waaye Ronaldo weyn ninkan sanadkan noqday Barcelona. Marka maxaa dhihi karaa sanadkan haddase waa halkee xaaladda Barcelona ku jirto? Horta Barcelona sida caadiga ah waxay ku jiraan kaalinta koowaad ay ku jiraan, 24 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood oo nadiif ee horyaalka ay ku hayaan. Sagaal kulan ay safteen, keliya hal kulan laga badiyey, sagaal sideed kulan ay badiyeen, 24 dhibcood ay leeyihiin, 28 goolna waa dhaliyeen, taasoo Barcelona ku sahlay sanadkan goolashooda inay aad u badan yihiin. Sidee sagaal kulan 24 gool, 28 gool oo dhehe, waa waxaan lasoo koobi karin waa. Marka Barcelona sanadkan carcar xoogan ku socotaa, waxayna xooga saari doonaan, saa isleeyahay waaye, inay horyaalka ay qaadaan hadday Champions League ay qaadi waayeen ama meel fiican ay ka gaari waayeen. Soo marka taageerasha Barcelona meel kasta aad joogtaan xaadin hambale. Sidoo kale ma jiraan dad isku taageero Liverpool iyo Barcelona, ma jiraan oo hadda muuqaalkan talo ma daawan doonaan. Wax kana sii badan malaha, waayo international break waxaa la aaday iyagoo Liverpool ay haysa hogaanka, halka Barcelona ay haysa hogaanka. Marka haddii uu jiro taageero Liverpool ah, comment ku soo qor oo aniga waaye isoo qor. Marka Barcelona caawa saddexdaas gool caawa ku badisay. Saddexda gool saa hadda ku sheegay waxaa dhaliyay ninkii la yiraahdo Lewandowski. Marka taageerayaasha Barcelona meel walba oo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa saaxiibkiin Taaga Bella oo idin leh hambalyo. Sidoo kale Spurs oo ciyaarteeda hadda socoto oo half kambi hadda la mari, waxay leedahay laba gool leedahay. Labada goolna mid kamid waxaa dhaliyay ninka la yiraahdo James Maddison. Ninkan wuxuu ku jira dadka ugu fiicnaa oo soo maray Premier League ku jira. Ninkan laacib uu ahay, laakiin aabe ninkan waayaha la degay. Ninkan xitaa xulka Ingiriiska taa ninkan waaweynka ma ahan. James Maddison mar wuxuu ahay khatar u ahaa balaayadan, laakiin hadda waxaa waa iswacay. Ninkan mar uu Leicester joogay mucjiso u ahay, asaga iyo dadka waxaa waa Premier League la xaqiirinay kamid yihiin, asaga iyo James Ward Prowse hadda oo Nottingham Forest mo u ciyaaro oo free kick kari ah, wuxuu ku jiraa dadka la xaqiiray oo Premier League ka ciyaaro kuwooda ugu khatarta badan uu ku jiraa hadda. Marka maadaama Aston Villa ay bareej gashay, Arsenal ee bareej kii, City, maxaa la sheeg, Chelsea ee bareej gashay, hadda afarta sare ee horyaalka EPL ka waa sidee? 18 dhibcood waxaa iskale Liverpool, 17 dhibcood waxaa iskale Manchester City, 17 dhibcood waxaa iskale Arsenal ama si isugu dhawaa fiiri, halka 14 dhibcood ay leeyihiin Chelsea. Chelsea maanta is khasaari, hadda maanta badi lahayn 16 dhibcood ay yeelan lahayn. Xitaa Aston Villa maanta bareej la geliyay, laakiin mees u noqon. Marka taas waxay la micno tahay 20 Oktoobar marka lasoo laabto Liverpool iyo Chelsea kala bixi doono. Liverpool waxaa leeyahay ama horyaalka, yani horyaalka hogaankiisa iska soo wareejiyaa leeyahay, ama way sii dheereysan doontaa. Marka horyaalka markii xululka laga soo laabto waxaa dhici doono yani kulmo cadaabaa dhici doono. Sidoo kale Messi waxaa waaye ciyaartooy caan ah. Markii kooxda u imaado kooxda waxaa waaye saameynteeda kor ay ku ceysaa dhanka baraha bulshada ah. Hadda Inter Miami intuusan Messi imaan kahor, yani bal fiiri, waxay haysteen 1 milyan oo followers ay haysteen, laakiin markuu Messi imaado maanta waxay sii marayaan 17 milyan oo followers ah. Soo marka Messi effect wax isla karaa waana way ka sameeyeen asaga iyo Ronaldo meeshay tagaanba, si inkastoo Ronaldo uu kaga sii saameyn badan yahay. War asxaabtayda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa markaan inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobi doono hadduu Allah uu dalo karaan. Marka haddii aadan muuqaalka wilaa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh, hani loo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.